Maantay kulankan adiga ajiibteen oo aan iskugu kin yeeray oo ahaa dhibkii masiibadii ka dhacday magaalada Hargeysa, suuqii weynaa, oo aan aada uga xunnahay ka shacbi Soomaali ahaan. Shacbiga Somaliland waxaan uga tacsideyneynaa arrintaas masiibadaha ee soo gaartay, waana ka xunnahay ka dowlad ahaan, waana garab taagannahay walaalaheen Somaliland. Waxaan rabaa halkan inaan si gaar ah ugu sheego in shacabka Somaliland dadkii masiibadaasi ka soo gaartay magaalada Hargeysa oo mar kasta noo soo gurman jiray, shacabka Soomaaliyeed Somaliland mar kasta way noo soo gurman jireen, dhibaatooyin markayna qabsadaan wayna garab istaagi jireen. Sidaa darteed ka dowlad ahaan, dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan go'aansanay inaan ku tabarucno lacag gaaraysa 1 milyan oo US dollar ah. Wixii karaankeen oo ka badanna waa dadaal ah, waa ku jirnaa hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Shacabka Somaliland, ganacsatadii ku hantida iyo maalka weysay, waxaan leeyahay waa ka xunnahay wax idin soo gaaray. Walaalaheen ayaa tihiin, mar kastana waa idin garab taagannahay. Nagu tashta, habeen iyo maalin garabkiina ayaan taagannahay insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii aad ku weyseen oo ku khasaarteen oo idinkaga gubatay ka badan inuu Ilaahay idinkugu bedelo. Sabar ayaana loo baahan yahay. Waa masiibo xun, waa xanuun adag, waana ka xunnahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed aada ayay uga xun yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruhu wanatuubu ilayhi, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mudan ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirada, guddoomiyaha bangiga dhexe, ganacsatada sharafta badan ee dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudan ra-iisul wasaare, waa kaaga mahad celinaynaa kulankan qaaliga ah oo maanta aan noo qaban qaabisay. Runtii kulan wuxuu ahaa sharaf leh oo dadka dhanna qalbigooda oo ku jiray, waqti ku habboona la qabtay. Masiibadu shalay dhacday, maantana waa isaga nimid, alxamdulilah. Aadan kaaga mahad celinaynaa kulankaas adiyo wasiiradaadaba ay ganacsataduna si deg dega maanta uga soo qayb gashay. Intaas markaan uga gudbo mahadcelinta, waxaan rabaa marka u horeysa inaan idhaahdo walaalaheen dhibta ku dhacday masiibay ahayd. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Dadka wax ku xoolo beelana waxaan leenahay sabra, waa musiibo waaye, waana imtixaan rabaani ah. Shalay Ilaahay wax ku siiyaa, maantana kaa ashtay, waana lagu samraa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay ducadeenaas. Waa bil Ramadaan oo weliba kowdi ah, waa imtixaanaan isleeyahay barnaamijka marka meesha kusoo aado aad fiiriso imtixaankana waxaa waye waxyaalaha loogu gudbaa waa un bedelkiisu janna u noqon doonaa insha Allah haddii laa yidhaahdo. Marka intaas markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa walaalaheen reer Somaliland, annagiyo iyaga iyo ganacsatada iyo ganacsatadu meel walba waa wada degantahay, xaggana waa degantahay, intana waa degantahay, waana isku halaanahay. Markastoo dhibaata dhacdana shacabka waa u gurman jirna, xaggana waa isugu gurmanaa, intana waa isugu soo gurmanaa. Markii noogu horeysa ma ahayn, dhowr gooraan ay Beledweyne yimaadeen ayagoo u gurmanaya, Muqdishoy yimaadeen ayagoo u gurmanaya, annaga Hargeysaan tagna anagoo gurmanayna. Marka mar walba waa la iskaashadaa. Goboladu saasoo kaleeto, Puntland waa la isugu wada gurmadaa, ayagu waa soo gurmadaa markay dhib dhacdo. Marka waxaan leeyahay tiyoo kaleeto waaye ganacsatada Soomaaliyeed maantay oo halkan isugu timid, ra-isul wasaare isugu yeeray, annaga oo soo tashanay, waxaan oon weliba aysan ahayn tii ugu dambeysay, waxaan isla garanay ganacsatadeenna inaan walaalaheen ku tabarucno oo dadkaas dhibaatoobay aan ku kaalmayno lacag 2 milyan oo doolar ah oo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku deeqayso reer Muqdisho ah, oon rabno inaan ku tabarucno walaalaheen dhibka uu soo gaaray, annaga oo markaas lacagta dowlad ku tabarucdo iyo midda annagoo ku tabarucnaba ay noqon doonto mid hal mar la isla geeyo insha Allah haddii la yiraahdo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iideysto. Waa munaasabadaas oo hadda loogu talagalo, waa tii ay dhibtaas dhacday ahayd, laakiin isla Ramadaankii, bishii Ramadaana hadda noo dhalatay. Ganacsatada Soomaaliyed waxaan rabaa inaan ugu baaqo, dadkeenu waa dhiban yihiin, abaaraa lagu jiraa, waa la rafaadsan yahay. Waxaan rabnaa fadlan xaaladan lagu jiro dadka in loo dhimriyo oo badeecadeennu ay raqiis noqoto oo dadka bisha Ramadaan la garab istaago oo badeeco jaban loo raqiisiiyo. Ilaah ku adcaf mudaacaf ayay noo noqonaysaa, sidii oo Cismaan bin Cafaan iyo xilligoodii oo sadaqadu markaad badeecada aad ka gadato, Ilahay inaad ka gadatay ku fiican tahay intaad dad ka gadan lahayd. Marka ummaddana aan kaalmayno, badeecadana aan u raqiisino. Adduunyadu waa kacda, badeecadu waana qaaliyowday, laakiin tii horaan haysanaaye aan bedelkeeda Ilahan warsanaynaa bil Ramadaan waa insha Allah. Taasna munaasabadan kuma jirin, laakiin waa ku darsanaa. Mideena kaletan ra-iisul wasaaraha noo soo gabagabeeyey, iyadana saasaan le insha Allah. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.